Iyo salaantoodu intaa socoto ayay noqonaysaa. Ciidanka gamaanka iyo fardaha ku booda ee bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, gaadiidkii bileyska iyo kuwii asluubta iyo wixii la dhaafay oo dhan waxay ahayn ciidamada kala duwan. Ciidanka fardooleyda ayay ahaayeen. Waa ciidan lagama maarmaan oo iyaguna inay muujiyaan.
Marka ay muraadaha baabuurta saaran ku dhex jiraan, marka ay gaashaanka wataan ee ay u diyaargaroobayaan mudaharaadka iyo howlaha caynkaasa, waa ciidan uu ku diirsado qof kasta oo qalbigiisa wadaneeda ay ku jirto. Waa ciidan uu cadowgu ka naxo. Waa ciidan kalsooni badan oo abuura dumarka iyo carruurta iyo suuqyada iyo danyarta. Waa ciidan u dhaarsan dalkooda iyo dadkoodaba. Waa ciidan qalabaysan oo loo qalabeeyey si caalamka sida ciidamadu soo dhisayey la mida. Waa ciidan garaadadooda iyo darajadooda iyo kala dambayntooduba ay tiirsan tahay. Labadii xukuumadood ee Kulmiye ee dalka isaga dambeeyey, xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda hadda talada hayse ee Muuse Biixi Cabdi, waa xukuumadaha soo kordhiyey darajada ciidanku ay xidhaan. Ciidankeenu way inoo dhisnaayeen, kala dambayn bay lahaayeen, nidaam bay lahaayeen, laakiin darajadii lagu guulaystay waxay keentay inay ciidanka qurxiso, inay bilicdiisa bannaanka keento, inaad aragto jenaraal iyo korneyl iyo gaashaanle iyo kabtan iyo isbatoore iyo saajin intaba aad aragto, in darajadii ay dadku barteen, in ciidankii ay noqdeen ciidan hufan oo aad iyo aad u dhammaystiran, ciidan shaqeeyey. Waa ciidankii biliiska Somaliland, SPU, RRU, ciidanka lagu dhaato dalka iyo dadkuba gees ilaa gees ay ku dhaataan, ciidan la dirira dembiyada, ciidan la dirira tuugada, ciidan la dirira rabshadaha, ciidan la dirira ammaan darrada, ciidan gobolladeenna oo dhan ku sugan. Ilaahay ha barakeeyo. Ciidamadu waxay yihiin kuwo mar walba dhiigga iyo naftaba u hura dalkan iyo dadkiisaba. Weli waxaa muuqanaya dhismaha ciidankeenna iyo gaadiidkooda bilicda sanle, ciidan dhismihiisu yahay mid loo hagar baxay, ciidan gudanaya waajibkiisii, ciidan aan lahayn wax la saluugo oo isku tiirsan oo isku dhisan oo ammaankooda iyo nidaamkooda iyo kala dambeyntoodu ay tahay mid aan la soo koobi karin. Waa kuwa ciidankii koofidaha birta lahaa. Ciidanka marka ay sii kala jeestaan habeenkii iyo marka saacadaha madow ay marayaan oo cadowga oodaha jabiyey wey. Waa ciidan aad iyo aad ammaan badan u leh. Waa ciidan maanta bixinaya salaantii 18-ka May 2024-ka oo muddo 33 sannadood Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay, xuskeeduna uu yahay halkii ugu sarreeyey ee laga soo bilaabay, oo taariikhdu ay xusi doonto qof kasta oo nafurid u soo sameeyey dalkan iyo dadkan. Rag fara badan oo madax soo noqday, rag fara badan oo u soo dhintay, Allah u naxariisto oo aynu u ducaynayno, rag fara badan oo weli dhiigoodu uu ku jiro qarannimada iyo wadaniyaddu. Ciidankii quruuradaha ku jiray waa kuwa iyaguna ku gaanaa gaashaamada ad adag iyo haddii ala kuuriyay biraha iyo budadka. Waa ciidanka la dirira rabshadaha iyo ammaan darrada iyo mudaharaadada iyo waxa la midka aba. Waa ciidan u baahan in dadkiisu ay u mahadceliyaan in
Inta taabareersani dibudhiqa candhuufta dibnaa eelhadaamsado ninkaan darisna laba dad noqoniyo samuhu aanu deeqino waxba hay dardaarwari taniba way ku yeersi. Marka dogobu laqmay sida daawash ilmaa, marka dogobu laqmay sida daawash ilmaa, dadkuu kala eryaayo cayayaanka duurkiyo dacalada ka saaray dhinacyada ka daataan. Dadkuu kala eryaayo cayayaanka duudkiyo dabolka iska qaaday. In xajiinu dibad baxay hadalladu daldalay dayl qaab ma kulba. Nin xajiinu dibad baxay hadalladu daldalay qayl qaab ma kulba. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dad noqoniyo samuhu aanu deeqino waxba hay dardaarwari taniba way ku yeersiin.
Samuhu aanu deeqino waxay danayni cirka sare barsoo dubi, cirka sare barsoo dubi, cirka sare barsoo dubi, cirka sare barsoo dubi, cirka sare barsoo dubi.
Waayahay, waayahay. Alfanaan Nuur Daalacay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waaye, nacabku waa iska ciyaar bay yidhahdeen Nuur Daalacyo gabadhaan la socotay. Ciidanka ilaalada madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku gaashaaban gaadiidkiisa noocyadii u dambeeyey waa ciidan dhismihiisa xukuumadda waqtigan ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay iska xil saartay, si weyn ay u dhistay. Ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka mid yahay ciidamada uu leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ciidan cudud iyo tababar iyo kalsooni iyo awood intaba leh. Wuxuu la mid yahay ciidamadii halkan salaanta ku bixiyey, ciidamadii faraha badnaa ee ina soo maray, ciidamadii aan loo kala harin.
Way ku goobtahay. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan gaarhayaa dalku. Gubanimaadu waa gel hadhaacaho midha laga gurtee gaashaandhigo goyaha ka joogsada. Gubanimaadu waa gel hadhaacaho midha laga gurtee gaashaandhigo goyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan galaabane gaadadou dhigo. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan galaabane gaadadou dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan gaarhayaa dalku. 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 Geeshkigaan hurdada ku gamaynayo. Gaarhayaa dalku geesi dhiirano gayigow dhintiyo geeshkigaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuc.
Cudud weyn oo ciidanku lahaa oo soo socotay. Rag ee naftooda u hura dalka iyo dadkoodaba, ciidan maalmo badan u soo jeeday oo aan ka seexanin. Aynu arkaynay ciidan qarannimadiisu ay tahay ciidan culus, yaashiisiiba hareeraha ka taagan yihiin oo ay hareeraha ka socdaan. Kelmadaadii furitaanka iyo soo dhoweynta wufuudda kala duwan ee maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aan la soo koobi karin farxaddeeda magaalada Hargeysa.